Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dagaal aan waxba la isku reeban oo ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan xuduudda labada gobol, deegaanka Ceel Qooxle, Ceel Hareeri, Mubaax iyo deegaano kale oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay la isku horfadhiyey. Yaa ku sugan xilligan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maalmahan waxaa bannaanka taagan oo soo badanaya in cisbitaallada ay ka soo baxaan dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalada ka socda furmaha dagaalka, gaar ahaan dagaalka Daacish ee ka socda gobolka Bari. Dhallinyaradii Soomaaliyada ku dhaawacmay ee dagaalkaas qaybta ka ahaa isku soo bax xooggan ayay sameeyeen maanta. Magaalada Boosaaso cisbitaal ku yaalla ayay ka soo baxeen, waxaanay muujiyeen walaac ku saabsan dayac iyo dandaro inay haystay daruuf ku saabsan dagaalkii ay galeen oo aysan helin gacan dhaba oo garowshiyo u muujisa si garab istaag loogu muujiyo. Sidoo kale dhaawacii ciidanka deegaanka Macawisleyda ee gobolka Hiiraan ee Muqdisho jooga iyaguna muuqaalo ayaa sidaasoo kale laga soo duubay, iyagoo ka cabanaya taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya. See wax u jiraan haddaba? Dhaawacyada bannaanka taagan haddii aan la xallin, kuwa dagaalamaya moralkoodu soo noqon doona. Kan berri ku dhaawacmaya dagaalka maxaa laga filan karaa? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Muqdisho. Waxaa sidoo kale muuqanaya in xilligan ay jiraan isku dayo ku saabsan joojinta arrintaas oo fariimo ku saabsan in looga jawaabayo ay jiraan. Xiriirka Xuutiga iyo kooxda Shabaab oo xoogeystay, halis weyn oo taagan xilligan, maxaa uga qorshaysan arrintaasi dowladda dhexe Soomaaliya? Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan, ku soo dhowaada. Wararkaas ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, waana muhiim inaad la socotid bilow ilaa dhammaad haddii aad awooddo weeyaan. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 29, maantana waa Axad. Waxaynu ku bilaabaynaa deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri, waan idhaahdo Ceel Qooxle, oo ka tirsan gobolka Hiiraan, xuduudda labada gobolna aan ka fogeyn. Waxaa maanta ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban, sida wararka aan ku hayno hordhaca. Khasaare ayaa jira, dhimashay, dhaawaca. Nabaddiidka ayaa halkaasi duulaan ku soo qaaday, waxaana ay isku dayeen inay sameeyaan isku day ku saabsan inay la wareegaan deegaankan ama deegaankan oo laga ilaaliyo degmada Moqokori iyo gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka kooxda ayaa la sheegaya inay la wareegeen markii hore deegaankan oo wax ka yar 20 kilomitir u jira magaalada Moqokori, kadib markii ay ciidankii halkaasi joogay ay isaga baxeen guud ahaanba oo deegaankaasi ay banneeyeen. Sidoo kale wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in ammaanka degmada Moqokori si xooggan loo adkeeyey kadib markii ciidamo dheeraad ah ay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo ka yimid deegaanada kale ee ku teedsan degmada Moqokori. Argagixisada ayaa la sheegay in qorshahoodu uu yahay inay la wareegaan deegaankan iyo deegaanada kale hoos yimaada, kadibna ay weerar ku soo qaadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceel Qooxle ayaa ah deegaankii uu markaasi ku shahiiday nabadoon Cilmi Hagar Guure 2022-kii, kadib dagaal adag oo halkaasi ka dhacay ee jiidda hore uu hogaaminayay nabadoonkaas oo ka mid ahaa dadka sida weyn ugu suntanaa hogaaminta dagaalka argagixisada iyo in laga saaro degmooyin iyo deegaano waaweyn. Dadka falaqee arrimaha ammaanka ee gobolka ayaa ku warramaya in muddooyinkii dambe oo halkaasi dagaalo ay ka socdeen laysku hor fadhiyey jireen sidoo kale isbedello kala duwan, suurtagal ay tahay in nabadiidku ay heleen fududayn ku saabsan dagaalkan iyo sidoo kale in yacni deegaano kale laga saaciday siday ula wareegi lahaayeen. Ma cadda doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowaan duqeymo ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana qorshuhu uu yahay in la ballaariyo dagaalka argagixisada. Khasaaraha iyo tirakoobka rasmiga ah dib aan ka faahfaahin doonaa khiyaaray, bal markaanaynu eegno. Maalmahan waxaa aad u soo badanaya cabashada dhaawacay waa dadkii ku dhaawacmay ama ciidankii ku dhaawacmay dagaalada, haddii ay yihiin kuwa ka dagaalamaya Puntland iyo haddii ay yihiin kuwa ka dagaalamaya Hiiraanba. Maxaa kalifay dhaawacyada in la daryeeli waayo? Maxaa kalifay in muuqaalo laga duubo? Maxaa kalifay in bannaanka la keeno xogtooda ku saabsan noloshooda? Laba muuqaal ayaan idila wadaagayaa. Muuqaalka koowaad waa dhaawacyada gobolka Bari ee ku dhaawacmay ciidanka Daacish, dagaalka lala galay argagixisada Daacish, halkaas oo lagu jibiyo maleeshiyaadkan. Laakiin hadda waxa muuqata cabashadu inay tahay dhab. Bal muuqaalkan ila daawo daawad.
Waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, oo ku soo dhaawacmay Calmiskeed. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosasaan joognaa. Wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaad ah ma jirto. Wax allaale iyo wixii aan xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqoon. Kiniinkii naloo, dawooyinkii naloo soo, maxaan ku idhahdaa, naloogu talagalay waa gadanaya. Hadda waxa baan maqlaayay maalmo dhaweyto xajkaa lala aaday lacagtiinii iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtiinii lacagtii laydinku talagalay.
Waxaan ka cabanaynaa ragga meeshaan kaa muuqda waa ciidankii daraawiisha dowladda Puntland oo ku soo dhaawacmay Calmiskaad, ay soo dhaawacday Daacish. Waxaan ka cabanaynaa wax caafimaada ma hayno. Waxay iskugu jiraan dad jajaban iyo kuwa lugaha neerbayaal qaba, kuwa dareemo waayey. Wax caafimaad oo aan meeshaan ku hayna ma jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa caafimaadka xaqa aan ugu lahayn inaan ka helno.
Waa dhibaato aada u weyn. Muuqaalkaas daawateen waa ciidanka daraawiishta oo cabasho ah, iyagoo ku doodaya in daawooyinkii tabarucaadii loo soo ururiyey ee jaaliyadoodii soo ururiyeen iyo daawooyinkii loo keenay xajka in lagu aaday, sida muuqaalka ka aragteen weeyaan. Arrintaasi waxay muujinaysaa mooralka ciidanka dagaalamaya iyo siday yihiin. Kaliya ma ahan dhibaatadaasi waxaa qaba ciidanka daraawiishta Puntland ee kuwii macawisleyda ee joogay gobolka Hiiraan ka dagaalamayay ayaa iyaguna sidaasi lamid.
Yahay Mahad Salaad ewalaan waxaan ku tebaynaa dhaawacii badnaayoo hore ku tebaynaa, haddaana dhaqan fiicnaynuu sameeyey. Dadkii xilkii haay shan nin shalay oo xilkii ka xayuubiyey, bergana wuxuu u soo dhigtay nig agaasimihii soodayoo xilkii ka qaaday oo haayaa. Gibdhihiina jikada alaabta ka aruursada uu yidhi. Annaku haddaan nahay dadka dhaawaca oo meesha jooga isku aamini ma hayno, gabdhahan ka hiri ma hayno, meeshay galaana la gelaynaa. Hana laga tashado meesha, hana laga dhaafiyo.
Gabdhihii iyo agaasimihii ugu dambeynay waxaa la boorsadiina meesha ka qaata 7 bilood. Dadkii annaga meesha nagu hayna hadduu tago waa ku baaba'aynaa. Xawaado laga soo gaar waxa noo qabo. Wabillahi tawfiiq.
Annagu waxaan nahay dad bukaan ah oo Xawaadle Maxamed la yidhaaho. Maadaama xilkii laga qaaday Sambaloolshe, dad bukaan oo Xawaadle meesha aanu jikiji nugu lahayaan nahay. Gabdhihii iyo agaasimihii meesha nagu hayba labadoodiiba boorsowdiina ka qaataa la yidhi. Annaguna dadkaas meesha yaallaan nahay, cagaanaana meel ku gaarin. Xawaadlaana la yidhaah, xawaadna ha loo laga tashado. Annagu dadkaas bukaanka ah oo meesha yaallaan nahay oo Xawaadle la yidhaah, xawaadna ha noo tashado, hanaga tashado. Meeshaanu joogid loo male, xawaadna ha naga tashado, annagu ha naga tashado Xawaadle. Intaasaan kusoo gabagabayna, wabilahi.
Way muuqaalkaas kale aad daawateenna waa dhaawacyadii ciidankii deegaanka Macawisleyda oo iyaguna ku dhaawacmay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Hiiraan. Su-aashu marka waxay tahay la isweydiinayo, haddii dhinaca kale laga qiimeeyo, nimankan waxay cabasho ka yihiin taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Sala, taliyaha cusub. Cabashada ay qabaan ma dhaba mise dad dana gaara leh ayaa ku abuuray? Taasi waa dood kale, innagu xaqiiqo uma hayno, laakiin dabagal aan ku samaynay waxaynu ku ogaanay inay jiraan isbedello iyo sidoo kale isku dayo xooggan, taasoo lagu qiimeynayo sida warbixintu sheegayso inay dhici karaan meelaha qaar isbedello kala duwan oo ku saabsan arrinta dhaawacyada. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa khiyaaray. Wararkeena kale aynu eegno ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Siday muujinayaan warbixinno kala duwan, waxaa xoogeystay xiriirka kooxda argagixisada Daacish iyo sidoo kale kooxda Shabaab, waxaana laga cabsi qabaa inay helaan taakulo ka guda weyn inta laga filayo. Xuutigu waxay taageero ka heestaan dowladda Iiraan oo si xooggan u maalgelisa guud ahaanba, waxayna qayb ka ee dagaalada Bariga Dhexe ee haatan soconaya weli. Haddii la yidhi marka argagixisada Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayay la heshiiyeen, maxaa la filan karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Qaramada Midoobay waxay sheegtay warbixin ay soo saartay bishii February ee sanadkan 2025-ka in xiriirka u dhexeeya kooxda Shabaabta ee Soomaaliya iyo kooxda Xuutiga ee Yemen uu noqday mid si qoto dheer u sii koraya, islamarkaana khatar weyn ku ah amniga Geeska Afrika, marinbiyoodka Badda Cas iyo guud ahaan Soomaaliya. Warbixintaas waxay sheegtay in hub iyo walxaha qarxa si joogta looga soo gudbiyo dalka Yemen, laguna daabulayo dekedaha ku yaala Marko iyo Baraawe ee Shabeellada Hoose, halkaas oo gacanta ay ku hayaan, sida warbixinta lagu sheegay, goobo aan ka fogeyn Marko iyo Baraawe kooxda Shabaab oo ay joogaan. Hubkan ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa weeraro lagu qaaday saldhigga ciidanka Midowga Afrika ATMIS bishii Sebtembar ee sanadkii tegey, waa bishii Nofembar iyo bishii Sebtembar ee sanadkii tegey 2024. Maxaa cusub markaa hadda? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu eedeeyey kooxdan Xuutiga oo taageero ka hesha Iiraan inay door ka ciyaartay fidinta hubka dalka soo gala, taasoo sababtay kor u kaca weerarada argagixisada ee ku wajahan qaranka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay sidoo kale tilmaamtay in xiriirka ka dhexeeya Alqaacida laanta Yemen iyo kooxda Xuutiga uu noqday mid iskaashi ah tan iyo 2022-kii. Labada kooxood ayaa isku xiran dhinaca ganacsiga hubka, weerarada ka dhanka ah kooxaha Yemen ayaana iskaashigan wuxuu u horseeday xiriir cusub oo ay la sameeyaan kooxda argagixisada Shabaab. Taasi waxay muujinaysaa inuu jiro isku xirnaan dhaba, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay ee wargees ka soo baxa ama wargees lagu magacaabo Middle East. Xeebaha furan ee Soomaaliya ayaa muhiim u noqday Xuutiga si ay u helaan agabka ay ka helaan Iiraan iyo Shiinaha ay ka soo iibsadaan, kuwaasoo ka caawinaya horumarinta barnaamijyada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka. Hubka Xuutiga ay siiyaan Shabaab ayaa aada uga casrisan midka ay horay u haysteen oo ay ku jireen qoryaha fudud ee matoorada qaraxyada macmalka ah. Taa beddelkeeda, Al-Shabaab hadda waxaa lala wadaagay, sida Xuutigu sheegtay, xogta dhabta ah ee khibrado burcadbadeednimo, taasoo sare u qaaday weerarada badda, dhaqaalaha labada kooxood iyo sidoo kale guud ahaan isku dayga. Machadka Daraasaadka Istaraatiijiga Africa ayaa sidoo kale ku sheegay maqaal uu sii daaya maanta in iskaashiga Shabaab iyo Xuutiga ee uu siinayo kooxdan marin cusub oy uga gudbi karaan hubka badweynta Hindiya, una maamulo, yacni iyagu ay maamulaan waa Shabaabe, una gudbi karaan Badda Cas iyo goobaha Xuutigu joogaan. Xog kaloo muhiima ayaa waxay sheegaysaa in Xuutiyiintu ay saldhig ka sameyseen buuraha Goolis ee gobolka Sanaag ee Puntland, halkaas oo la sheegay inay ku dhiseen xarumo lagu hormariyo gantaalada. Sidoo kale warbixintu waxay xustay in Xuutiyiintu ay isku dayeen inay dadweynaha marin habaabiyaan iyagoo isku ekaysiinaya Al-Shabaab si aysan u dhalin kacdoon lagula dagaalamo iyaga. Dharka Shabaabkay soo gashtaan, Afrikaantay soo ururiyaan, indhahay ka soo xidhaan, Soomaali iyay ka dhigaan, xubno Soomaaliya la jooga ayaa u hadla markaas, dabadeedna baraha bulshada ayaa lagu faafiya. Warbixinta Qaramada Midoobay waxay si adag uga digtay halista sii kordhaysa kooxahan ay ku hayaan gobolka. Qabrada abni ayaa loogu baaqay in dowladaha Bariga Afrika inay si wada jira u wajahaan khatartan, iyagoo aan kaliya diiradda saarin sugidda biyaha, balse ay sidoo kale ee hoos u dhigaan gacan ku haynta kooxahan ay xiriirka la leeyihiin. Si kastaba, si dhaba markaasi loogu si dhaba loogu wiiqo khatarta kooxahan, waxaa loo baahan yahay in la baabi'iyo saldhigooda dhulka, kuwaas oo meelaha ay markaasi ka abaabulaan weerarada badda ay ka helaan dhaqaale, isla markaana ay ku tababaraan awood ciidan oo hormarsan, ayaa lagu yidhi warbixinta Machadka Daraasaadka Afrika uu soo saara maanta. Taasi waxay muujinaysaa filashadu inay ka guda weyn tahay heerka laga filayo, fariimaha soo baxayana inay yihiin kuwo xasaasi. Ma cadda natiijada iyo sida dowladda dhexda Soomaaliya arrintaas uga gaashaamo doonto. Ishaanse ku hay doonaa biidni Illaahi kariim. Soo dhawaad.